Ereyga nin baa igu weyn, ereyga boqollaa igu weyn. Serious, the fucking garkan igu yaal baa igu weyn. Ma aarsado saqajaanimada, ma aqaan dhaqankaa, ma aqaan waxaas, is fucked up ciyaalnimo. Laakiin nin ahow, naag ahow, I don't fucking care. Haddaad maalin agtayda garab yahay, agteeda cid kugu dilaysa, cid kugu caynaysa male. Miraha aad isiisid baan maanta ku gudaya. Maanta mira haddaanan qofka ahayna qof jira may. So gabadhaas hadal dheer iyo hadal gacan waxaan leeyahay, gabadhaas waxaan dadku ka aaminsayn fuustooyinka lagu riixayo maaha, qabiilkan iyo qurunkana maaha, dadna waxba kama xado, waxnana ma gurato, saqajaamaanida ma taqaan. Dadkan halkan leedahayna laleeyahay ciwaanay ka urursatay, codod bay ka haysaa. Waxaa saqajaanimada ma taqaan. Waxaad Sharmaarko aan gar lahayn bay ka tahay. Anaa haddan dhahay Sharmaarka soo Sharmaarka ma gar soo mara, iyadoon Sharmaarkoon gar lahayn bay waxaa ka tahay. Xaqiiqdan anigaan ii sheegaya, xaqiiqdan aniga igu daba imaada, igu nac, I don't fucking care waxa tahay. Laakiin mid halkan waxaan leeyahay, Khadiija Mula la yidhaah, waxa beentaa iyo waxa kuu sheegaysa wax kale maaha. Fotada ku cuncunayso waxa tahay dee labalabuuf baad noqonaysaa. Man shabaha qowm fa huwa minhum, waa ku ogahay, saasay kuu cuncunaysaa sidaa, ma fahmaysaa? Seriously, soo jilicsan baa tahay baan ku dhahaya. Ka dhamo dumarka nacla washaysa. Haddaad ka dhammaan weyda soomaa, haddaad ka dhammaan weyda soomaa, raggu qaacida raggaa ku baraya, qaacidada raggaan ku baraya. Saqajaan aan laga saqajaansanayn baad. Gabadhaasna waxaad ka sheegaysidna habeen iyo maalinna ma aan hadda dhahay. Dadkan halka ku jira waxaan leeyahay, wuxuu arkay, waxaan dhahay, isagoo dhahay Club House bay waxay ka sameyn jirtay. Waxay waa ninka qofan aniga Soomaaliga baray, maxay Club House ka doontaa? Anaaba Soomaaligaba baray dhahay Sharmaarka. Somebody called me, he said, told me like that. I said, "Hey, by that was sidan miyuu saan kugu yiri?" Ereyga cayb bay ahayd. Anigaa Soomaaliga waxay tahay baray. Markaasuu ku leeyahay Club House bay ka wareegi jirtay. Hola fucking shit. Qofkan Club House maba aqoon. Waa been cad baa isku sheegaya, waa been cad. Ninkan waa niga dhaadhacsan yahan, halkan aan la imaanaysa gabadhu waa sidaa. War maxaad ugu dambaabaysaa qofka maba taqaanin been? Dadkan qabiil iyo qurun baa wada, qurun iyo qabiil iyo bakti baa wada, lafahay ka gashay. Ogowna dad israacay haddaad aragtaan waa dad xumaan kuu sheegay. Weligaa aamin, xaqa layskuma raaco. Xumaan bay ku heshiiyaan, daraamay ku heshiiyaan, views bay ku heshiiyaan, qurun bay ku heshiiyaan, everyday drama bay ku heshiiyaan, everydayna dadka cadifadayaan, qurun iyo hooyo iyo walaal iyo bakti ka baxsan waay. Wixii baa maantana dadkan kusoo laabanaya. I aamini maysaan, waxay bil'aadanku kaaga baxsan waayaan oo dadkan isku shuraakaysteen oo wada is urursadeen oo hal qof loo cadifadan. Miyaad garanaysaa? Miyaad garanaysaa? Because way ogyihiin far kaliya fool ma dhaqdo. Waa lasoo urursanaya, qofaa lagu cadifadaynaya, hal qofaa inta dhexda laga shaleeyay. Qofku waa sidaa. Hadda gabadhaas ay maanta caynayn, dadkan dhan iskugu soo shuraakaysteen, mid ay caawin ma jirto, mid ay asxaan u falin ma jirto, mid ay jeeb iyo aqoonba u tarin ma jirto. Iilka Allaha igu fogeeyo, mid ay jeeb iyo aqoonba u tarin ma jirto, seriously. Laakiin qofka maanta Soomaalidu waxay yaqaanaan asxaan kuu fala, walaal kuu noqdo, garab eel kuu noqdo, beri doqon bay kuu qaadanayaan. I aamin, maanta haddaad qof walaal noqotid, saaxiib noqotid, asxaab jeeb qof kasta aad u noqotid, ogow qofkaasi beri doqon buu kuu noqon. Wuxuu isleeyahay waad leedahay, Ilaahay ka soko kan adaale waa dhaadhaan hoos wuxuu doonu kaa samaysanaya. Serious, dhaqankaana Soomaalida leh, dhaqankaana Soomaalida leh. Maanta haddaad qof walaal u noqotid, garab u noqotid, ehel u noqotid, saaxiib noqotid, maalintaas ugu xunta. So weligaa mid baan kuu sheegaya, nin iyo naagba wuxuu yahay, qof kasta balansigiisa ha dhaafin. Maalintaad balansigiisa dhaaftiisid, ogow qofkaas wuxuu ku qaadanaya doqon ayuu ku use garaynaya. Qofnana wuxuuna kaa sameyn. Walaasha maanta iyada halkaa is dhigtay, gabadhan maanta halkaa lacayn walaashayada is dhigtay, because haddayna caawin lahayn, iyaduna xumaan kama ahayno. Waan canaanana, waxaan ku canaanay iyadu waa say wallahi, say wallahi, dadkan waa daacad. They are clean here, clean. If you know, you know. If you don't know, you don't know. They are clean. Xan ma yaqaanaan, qurun ma yaqaanaan, saqajaanimo ma yaqaanaan. They don't ficil. They are straight, straight, straight. They are straight. Dadka say wallahi straight way maha qurun iyo saqajaan iyo bakti, nothing ma yaqaan. They are straight. Never. Haddii waxaa rabin wuxuu ku dhahay, "Walaal, we don't need." Haddaan wuxuu ku dhahay, "Walaal, waxaa nama anfaco, walaal, sidaa wey." Never been kuma sheega. Saqajaannimana ma yaqaanaan, xumaanna ma yaqaanaan, ficilna ma yaqaanaan, qurunna ma yaqaanaan. Laakiin dadka halkan ku jira.
Soomaalidu haddaad aragtaan, qaacidaan siinaya, haddaad aragtaan, warooy dhegeysta, warooy dhegeysta, haddaad aragtaan qof bini'aadan oo lasku soo shuraakaysto, lasku soo urursaday, ogow qofkaas ma khaldana, bini'aadankan is soo shuraakaystay baa khaldan. Micnaha laisku soo urursaday baa wax ku jiraan. You must understand, caqligaa kuu shaqeeya, ka dameerka ayuu kuu shaqeynaya, ka bini'aadanimada kuu shaqeeya. Yaa jaxash dadkan isoo wada urursaday, raggan kuwa rag kuma tilmaami karo, nacla aboodku yaa. Weligii, weligii, weligii ma arag nin intuu meel soo fariisto 2 hour gabar ka sheekeynayo, gabadhaas waa dhilo, gabadhaas waa sida kuwa qoslayna waa dumar. Xoole maatiini nug nacla wejigiina markaa nigu yaal. War gabadhina hadday dhilaa sheegaysaa, ilaahuma shamuutada ugu xumaatay, yaa nigu agdilin, ragayuuna kugu agdilin. Labalabuuf baa tahay, ku naclaa ku dhalay, khaniis baa tahay. Hadday dhila tahay adiga kuu ma adiga kuu tahay. Seriously, raggan halkan ku jira sida mid halkan Khadiija Malya, saaxiib, labalabuuf baa tahay, codkayga u duuba. Horeyna waan u sheegay, labalabuuf baa tahay. Abtigay goosha Sanaagna, aarka Sanaag waxaan leeyahay, sorry, aarka Sanaag runtaan u sheegay, halkaas ku jira. Abti, afkayga kuma gaaro oo dadkaad ka dhalatayba abtiyaashayow cayno kuma guro, kama kaftamo weligeena. Abtiga maalintii ugu horreeyay qof may ku qaata, adiga ugu horreeyay. Mana raba khalada mar abtiyaasha ka galay inaan ku laabto. So waxaan ku leeyahay abti, weli abti baan kusii leeyahay, gabadhaas waa gabar nasaba. Haddaad imaqlaysid oo Sharmaarkahaan ii garanaysid, waa nasab, waa boqorad, xumaana ma taqaan. Dadkan fuustooyinka wadaan, abti farri ka gaabsan kuoran. Hadalkaygu cadi, ka gaabso, ka gaabso, because waxaa la yidhi qofkaad kabahaaga ka tomis kabihiisa la egaa. Dadkana foostooyinka wada raaxay kulligood abti isma dhaamaan, isma dhaamaan, isma dhaamaan. Ereyaygan kugu celinaya, isma dhaamaan kulli. Fiisi haddaad la mid tahayna dawa wax kuu goynaya, laakiinse maalinta aad iyaga la mid noqotid oo iyagoo kale la mid noqotid, oo ragnimadaadina gadaal bay u dhacday. Kuwan kaa labalabuufka ugu tirnay, adigana labalabuufkan kugu tirnay. Abtinimada waan dhaafaya, because nin aniga agtiisa dumar ku sheekay, dad intuu soo fadhiista ku xanta, waa labalabuuf. So adiga nasteexadan ku badan iyo abtigee baa tahay. Nasteexadu waxay kugu jirtaa gabadhaas inaad ka fogaatid, hana cayn, hana aflagaadeen, waa gabar nasaba, ka fogow. Waan ku nasteexanaya. Midka Khadiija Muran la yidhahdo waxaan leeyahay, saaxiib, siil soo samayso. Serious, ninku afka khalaad waad ka leexataan, anaa ku dhahay soo samayso siil. Markaa gabadha lasoo fadhiiso soo cayto. Serious, siil soo samayso, dhakhtarka tag, soo fadhiiso, rukubyana soo samayso. Waa haysataa lacag, intaasaa kuu dhiman de. Maxaa kaloo kuu dhiman? Telmi, waxa kaloo kuu dhiman? Waxaasaa ii dhimay car, waxaasaa ii dhiman. Man shabaha.